Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo, miyaa ii doorateen?
Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale si cad uga soo horjeestay in safaarad Qudus laga furto, isagoo ku tilmaamay nasiib darro. Muuse iyo Cirro waa kala fog yihiin. Cirrona waa kan isagoo leh anigu liima dooran inaan Falastiin difaaco.
Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo, miyaa ii doorateen?
Dhinaca kaleeto afhayeenka Muuse Biixi xisbigiisa waa kan isagoo si cad u leh waa kana Qudus safaarad inaan ka furno waa kasoo horjeednaa.
Waxaanu diidanahay oo xisbiga Kaah uu ka soo horjeeda in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus.
Daawada haddaba Somaliland intay joogeen Muuse iyo Cirro yaa kula wanaagsan?
Waar shalay buu Cabdiraxmaan Ciro dadkiisii la socday nasabadda ka saaray. Annagaa ku soo celinay nasabaddii. Maanta ciddii diinta ku soo diintii bay ka baxeene.
Soo dhawaada ugu horreyn muuqaalka noo like garee, channelka subscribe share, qaybta comment ra'yiina ilaawina muuqaalka like bina gaarsiisaasi muuqaalka meel sare u gaaro. Tani iyo markii Cabdiraxmaan Ciro Somaliland asagoo matalayo oo Israa'iil xiriir la sameeyey, iskana qaabilay Israa'iil, noqdana wadankii ugu horreeyay Muslim oo safaarad ka furtay Qudus, muuqaaladeeda YouTube-ka xaggaas xooga saaraya. Haddaba madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi oo ah nin maalin dhexdaas u hiiliyay Falastiin ayaa mar kale soo qoray qoraal isagoo aad u careysan, isagoo si cad u sheegay inuu ka soo horjeedo ictiraafkaasi Somaliland Israa'iil ka heshay, isagoo leh 100% waa ka soo horjeedaa inaa Qudus safaarad ka furano. Muuse hore ayuu u hadlay, wuxuuna hore u yiri sida tan.
Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda. Falastiin inay xuquuqdeeda helato waa garab taagannahay. Maanta madaxweynaha joogaa waa kii koowaad iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad Carbeed, dad meel ku oodan oo busheen oo garaacayo, waa madaxweyne koowaad ee yimid ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi wadaagastay halkaa kaga wad. Meeday cadaaladii? Meeday waxa inoo sharxiyeen? Meeday xorriyaddii? Meeday xuquuqdii?
Nin warkiisa waa cad yahay waaye. Muuse Biixi waxyaabo kale ku qabsadaa rabtid, laakiin arrinta qadiyadda Falastiin waa nin ee dhabay ka taha. War saxaafadeedku soo saar aan akhrino. Waxa uu leeyahay madaxweyne Cirro ayaa shirkii golaha dhexe ee xisbigiisa weedho iga soo gubiyey, bal aan in yar ka yidhaahdo. Wuxuu leeyahay wuxuu madasha ka sheegay inaan sheegay in laba jeer aan ictiraaf ka soo helay laba dowladood oo kale ah wadankan yar ee lagu magacaabo Kuwania iyo Ethiopia. Wuxuu leeyahay anigu marnaba ma oran ictiraaf ayaan dowlad la soo galay. Arrintaasi beenuu sheeguu leeyahay odaygii qaranka lagu oran jira maaye, lagu oran maaye ee wuu ismoodsiiyo leeyahay. Wuxuu leeyahay sidoo kale Muuse Biixi odayga wuxuu sheegay oo dhahay in aan kabaha haleelin markii lii sheegay in la yidhi aqoonsi caalami ah ayaa la helay. Waa runtii. Haddaba markii aan tegay madaxtooyada hadalkii aan ka jeediyey waa kan. Wuxuu leeyahay hadalkii aan ka jeediyey waa la hayaa, waana caddeed. Wuxuu leeyahay arrinta sida aad u maamushay aan isku dul istaaguu leeyahay. Safarkaagii rasmiga ahaa waxaa sheegtay in Israa'iil hore u booqatay iyadoo laga ilaaliyo dhe shacabka iyo warbaahintaba. Waana kow madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ah oo si qarsoodi ah u safra. Marka wuxuu leeyahay marka dambene sheegay inuu safar qarsoodi ah u galay. Safarkaagii u dambeeyey ee rasmiga ahaa waxa aad muddo joogtay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo aad kasoo dhooftay, halka wafdigii wasiirada ee ayaduna muddo ku sugnaayeen dalka Ethiopia kana dhoofeen. Muuse runtuu sheegaya, yacni Cirro hore u tegay Israa'iil, wuu qariyey, private ku tegey, kadib baa godaal ka shaaciyey. Marka Muuse Biixi wuxuu leeyahay waray dhammaantiis anigu si cada uga soo horjeedaa aqoonsigaasi, isagoo laalaabad gelaynin ayuu ka soo horjeedaa. Afhayeenkiisa waa kana isagoo leh xisbigeena 100% waxaa ka soo horjeednaa aqoonsigaas.
Waxaanu diidanahay oo xisbiga Kaah uu ka soo horjeeda in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid Al-Aqsa. Si cad oo bareerada baan uga soo ninna kaga gaban mayno.
Yacni Muuse dhanka qadiyadda uu ku dhintaa 7 sano uu fadhiyey kursiga Somaliland, wax uu ku dhiiran waayey ayuu Cirro ku dhiiraday oo ah inuu Israa'iil aqoonsi ka doonto. Muuse weligiis kama doonanin. Dhinaca kale marka, dhinaca kaleeta marka waa aragnaa hadda sida uu u difaacayo Muuse Falastiin.
Ninkii Ciro waa kana, hadduu iska aamusi lahaa maxaa ka muuqaalo badan waxaa ku leeyahay Ciro iska aamus, hadalladaada ma fiicne. Si jejesa wuxuu leeyahay anigu liima dooran inaan Falastiin difaaco.
Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen?
Ma yuhuud baa lagu doortay markaa? Haddaana Falastiin lagu dooran oo Islaam inaa maslaxadooda ilaalisid, ma yuhuud baa lagu doortay? Dulliyow dulligu dhalay ee dabsidka ah, naclatullah caleyk baanu ku leenahay adiga yuhuuddaad wadatid.
Bal eeg waxaas adi dhaga hadalkaas jeesjeeskaas. Bal Falastiin maxay kaa rabtaa? Iska daa, adaa dhulkooda Qudus u aqoonsaday in Israa'iil leedahay, maxaa weli ugu sii dhaga hadlaysaa? Ninna wuxuu leeyahay Falastiin waa difaacaynaa, ninna wuxuu leeyahay Falastiin aanan liima dooran. Madaxweyne, markii lagu dhaarinayay waxaa lagu dhaariyey islaamnimo, waa lagu dhaariyey kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyey, kitaabkaas gadaasheeda yaala Qur-aanka. Marka wax walbo faraa inaa u hiilis Falastiin waajib kugu taa, madaxweynaha u taa Soomaaliya bis madaxweyne buuti Falastiin, madaxweynayaasha caalamka muslimiinta waajiba ka saaran difaacaan. Saasaa u hadlaysaane, cajaa'ib sheekhow. Ila daawada bal arrinta kiiska meesha maraa, hadaladii kasoo bixi Muuse Biixi. Markaa dhamaysatiin daawada qaybta kumatiga, bal Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro yaa kula wanaagsan?
Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may hor keenin waxa aynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qoran xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka haddii ay ku xadgudbaan xeerka dastuurka muslim baa waxyeelaya ay tahay ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn waa laga hadli doonaa.
Ibnu Daalib radia allaahu canhu ye ayaa wuxuu yidhi kuwa xaqa marka laga aamuso, buu yidhi, marka xaqa laga aamuso kuwa baadilka wadaa waxay u qaataan inay xaq sheegayaan. Markii lala hadli waayo dee kuwa baadilka wadaa waxay u qaadanayaan inay xaq ku hadlayaan. War marka sidan laynoogu socdo horta waa mid subxaan Allah. Iminka Muuse Biixiba hadalkiisii uu soo qaatay madaxweynuhu, shacbiguna ay soo qaateen. Sawkii Muuse yidhi kabala'aan baan kaga soo cararay halkaasi, waxa iyagoo ciyaar ciyaar ka dhiganaya. Dee Muuse qaranku uu soo ordo, qof walba wuu soo orday, annaga xataa u soo cararnay. Laakiin madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro 26-kii Disembar bay ahayd markii phone callka uu sameeyey. 26-kii isla gelikii dambena wuxuu iskugu yeedhay madaxdii dalka, 70 qof bay ahaayeen. Qof walba fiidiyow ayaa laga duubay iyo cod, mikrofon baa loo dhiibay, qof walba ra'yigiisaa la weydiinayay. Bal waxaad idinku mar uun dib u soo eegtaanuun dadkii hadlay meeshaasi. Daahir Riyaale hadalkiisaga waaba la jaraybaa. Maxamuud Xaashigan xusbiga ka ah, guddoomiyaha ka ah, hadalkiisna waa la jaraybaa. Muuse Biixi hadalkiisa in yar baa laga soo reebay, intaa kabahanka ka soo orday ah ayaa lagala soo haray, intii kaleo dhan waa la jaray. Hadalladii uu Muuse ku hadlay, kuwuu Daahir Riyaale ku hadlay, wixiiba sababta loo gooyey waa maxay? Waar Israa'iil annaga oo madax ah bay hore noogu timid oo Somaliland ah, saddex jeer bay weliba nagu soo noqdeen. Arrintii ay nagala hadlayeen ma waxbay ka beddeleen mise tii unbaad qaadatay? Annagu inaan dhul Falastiin leedahay u aqoonsanno iyaga ayaanu diidnaye, adigu ma tii baad qaatay? Intii uu talo urursa waa arrinta. Hadday arrintaas ku jirto, dastuurkuna kuuma ogola, dad islaamkuna inooma ogola, ictiraafka u dhiman mayna ee ha ku cararin baa lagu yiri. Waa taladii dadkii u yeedhay oo dhan wuu iska jaray. Marka waxaan leeyahay waa halkii Cali bin Daalibe, war hoy, haddaad nimankan aynu sidan kaga aamusno oo aynaan afka iska qaban oo aynaan nimankan iskaga sheegin xaqa, cagtay inala mari dhammaanteed. Saan horeba idinku sheegay inayna heleen bay u haystaanba. Iminka xusbiyadii mucaaradka waad iga arkaya, Kaah baa ugu dambeeyo, saasaa loo rafayaa. Haddaanu berri toole Maxamuud Xaashi hadal oonu iska reebin nimankaas, saasay ugu dhig abaalna male nimankani. Maxamuud waa kuwii iyagoo bakti iyo waa ninkii isbahaysiga markii la samaystay baa naf ugu horreysay. Maxamuud Xaashu ahaa ninkii doorashadanba sabab u ahaa inuu Cabdiraxmaan Cir helo. War anigu waxaan idin leeyahay, war hoy culimaday, waar hoy waxgarado, war arrintan ha ka aamusina. Haddii kale sidaasaa Khadar Dhukuri noo soo istaagi doonaa. Turkigaba gayda iyo ninku inay isguursadaan bay caadi ka tahaye, inana caadi baynu ka dhigannaa. Oo Cabdiraxmaan dana xiniya iska baara ku dhiirada noqda gay. Ma intaa ba inoo hadhay badaynu idhahda Cabdiraxmaan Saanuun, iminka wax kale inooma hadhay. Maxaa ka qaylisiiyey? Because baadilku waday buu u qaatay inuu xaq yahay. Aniga Falastiin layma dirsan inaan xuquuqdeeda u doodo. Dad islaamaynu naho, inaynu islaamka wixiisa haddaynu waxba ku taraynin inaynu dhibaatadeenna ka haynaa ayaa waajib nagu ah.
Waar shalay buu Cabdiraxmaan Ciro dadkiisii la socday nasabadda ka saaray. Annagaa ku soo celinay nasabaddii. Maanta ciddii diinta ku soo diintii bay ka baxeene. Maanta diintii buu kala baxay Cabdiraxmaan Ciro dadkii.
Ciddii diinta ku soo celin lahayd baa loo baahan yahay. Warryowkaa wuxuu yidhi dastuurka sharciga Somaliland buu sheegay, bal u fiirsada idinkuba qodobka 10aad. Wax kasta oo diinta islaamka ka soo horjeeda Somaliland lama aqbalayo. Wax kasta oo la qariyo oo aan dastuurka la marin oo baarlamaanka la keenna sharci maaha.
Idinku waxaa ka sheekaynaysaan buu yidhi Falastiin baa la qabsaday oo la degay. Wararka qarsoon waxaa ka mid a in ay aaminsan yihiin dadka mutadarifiinta ee Yahuuddu dhulka ay asal u leeyihiin in ay tahay inta maanta Somaliland ay degto.
Badbaadiyo. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa shacbiga reer Falastiin ee dhibka weyne haysto ee walaalaheena. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu badbaadiyo masjidkiisa xaramka, Masjid al Aqsa, maanta ay haysato barakac, duulaan, qax, gumaad. Waxaan Ilahay uga baryaynaa uguna ducaynaynaa Ilahay ka dulqaado dadka muslimka dhibaatooyinka isdul saaran ee haysta, uguna bedelo amni iyo barwaaqo.
Dowladda Israa'iil mabda'eedu waa kii Naaziga, waa kii faashiga, waa kii South Africa. Dadka Carbeed ee meesha la jooga hadday sumayn karto, buufin karto, ku nabadgelayso, way buufin lahayd. Ee waxay is leedahay malaa kuwan Maraykan.
Adigaa arkaya, muwaadin, adigaa arkaya. Ninkaa odaygii hore waa islayna Ciro, waa dhaqanka kooxda buurta. Kan kale hadlayaa waa Allah u naxariistay, waa Sheekh Aadan Siiro. Wax waliba weynoo cadiyey. Miyay jiraan, muwaadin, wax kaa qarsooni? Wax kaa qarsooni miyay jiraan? Dunida intiraafku iyo cilaaqaadku wuu dhex maraa, laakiin ina Ciro wuu dhasliyey, wuu dhasliyey, dhas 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 dhas, waa dhiiqaysta. Bal idinku bal wax ka dhaha dee, wax ka dhaha, wax ka dhaha, wax ka dhaha. Oday la yidhahdo Sheekh Sokeeyaan arkayo ilmeynayo kalo, dhalinyaradii baa gaalowday. Adeer gacali sawdigaa ka aamusay maanta bay muudka ku jira. Ee diintii qabaa'ilku kaala xoog weynaaday ee aanu kuu jeednay, waanu ku aragnay, nagama dhowin kartid. Horta meeshu waa meesha dadka maanta joogaana waa ninkaa odaygee shalay saa u hadlayo islaamka, islaamku dhalay shalay ahaa. Wacnaaye, wacnaaye, wacnaaye. Bal adigu ile, bal ka warran adigu ummadda, bal ka warran. Ninkaa kale xigaa waxaa weeye ina jirti, waa ina jirti. Bal ka warran adigu mucjisada ina haysata, waa la taliyihiisa ugu dambeeya. Maxaa bedelay? Maxaa sidaa u maydhay? Maxaa qasaalay sida maryaha maanta? Maxaa ina Ciro qasaalay? Maxaa ina Jirdi qasaalay? Wasiirkiisa diinta iyo waqaaftana waan arkayo isna maydhmay durba. Reerka ninkaasi kasoo jeedana Ilaahay amarkii qofkooda meelisa soo taagaaba wuxuu noqonayaa goolwadi ugu dambeeyey, sida maryuhunbuu maydhmaya, kabaqaadunbuu isu bedelaya. Waan fahmi waaye, la biliba maaha waxaan loo wada wado. Warbalaad baan idiin salaamaya.
Waxaan arkayaa nacdashii oo guuraysa oo dabaabada iyo diyaarada ay wadaan in la gelbinaya baan arkaya anugu. War cidayna ha salaamin, ha kanaag wareegin. Ninka soo gaday masaajidka gaal wuxuu ka xishooday ee muslimuu ku dhici waayey. Gaal iyo muslim cid waxaan ku dhacday ma jirto, isagaa ku dhacay. Dastuurkeenni buu ka soo hor jeedaa, waxaanu dhiganni buu ka soo hor jeedaa. Kuwiinna dacalow xaggaa ka eegaya qadaadweynta, indha caafimaad qaba qalbigaaga iyo bal waxaad ku egtaa masaajidkii Aqsaa kuu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ayuu soo gaday Cabdiraxmaan. Annagaa nidhi, cidina annagaa waxba nooma yeedhi saadeer. Runta ku dhimo qof walooba. Ilaahayna meel xun risiqa nagama geliyey ictiraafka. Wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ku kufriyi mayno. Kuwiina aniga ilow Jamaalow kuweydigaad lahayda maxaa kaa galay Aqsa? Haddaanu adigu adeer aanu qalbigaagu shaqaynayn, nixnaa nabki cala alquluub naqul lak, annagaa ku nidhi wax la taabtay wax kalaa kala jiraan. Tii xalaban dub weliba ugu noqonaya ina Jaambir. Waxa weeyaan in adeerkaa markuu yahay fataal, fataal baa taariikhda ka soo heshay adduunyada mar soo maray. Awar Saadaad fataal buu ahaa, heshiisyo hoose la soo galay ilma Isxaaq. Dilkiisa ka hor intaan la dilinna wasiirkiisii diintii awqaaftu waa kii ka baxsaday, Maxamed Shacraawi baanu ahaa.
Masaajidada Gadar waa kii ka marinayay dhowr iyo 30 sannadood tafsiirka Qur-aanka. Waa sheekh dirirka adduunka maanta adduunka lagu jeceliyo waa Shacraawi weeyaan. 7 cisho ka bacdi markuu Shacraawi ka degay Gadar oo uu magangelyo weydiistayna, isagoo salaan sharaf qaadanaya fataalka fataalku dhale, Ilaahay cadaabha ka waraabiye, waa tii sujuud af xabad lagaga dhuftay, sujuudda lagaga dhuftay. Cabdiraxmaan Cirana fataal baad ku soo halqabsatay oo de waad u raadiso, waxa weeyaan way isleeyihiin. Isna maadaama uu heshiisyo hoose la soo galay ilma Isxaaq oo uu dulmiyey ilma Ismaaciil, waxa weeyaan eedhiin mayda tabtaa uu Awar Saadaad u dhintay ayuu kana u dhimanayaa. Ragga qaar dee miyuu ku soo halqabsan karaa? Jamaal Cabdinaasir oo kale, Masar wala nafar, dagaalkii halkaa ka dhacay miyuu kuma soo halqabsan kara dee? Markaad inaad erka u fataal yahay, waa inaad fataal taariikhda soo maray waa inaad heshaa ood ugu soo halqabsataa. Dhammaan maanu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, ruuxaasi lucina weeyaan, lucina, qof waliba ka fogow. Wax dastuurkeenna ka baxsan weeyaan, wax jiritaankeenna, umadnimiyo sumcaddeenna iyo haybaddeenna. Kaaga qadaadweynta hoosta ka eegayow, waxba ficilku yaanu halkaa kula sii gelin. Qur-aanka Ilaahay dib ugu noqo. Maalmo yaroo kooban weeyaan adduunyadana, beri way ka teginaa. Ilaahow risiqa meel xunaa naga gelin, Ilaahow ictiraafka meel qarmuun buu naga galaye, Ilaahow naga qabo. Eygii cunaha weynaayee meel weliba ay u mari weyday muxuu yidhi? 300,000 oo sannadood maalinaan arag wax na yidhaahda idinkaa halkaa leh. Netanyahu ereygaasuu ku dhawaaqay, waana runtiisa dee, mu arag gaal iyo muslimba. Ninkana nin baa wata, nin waalan baa aqalka cad jooga. Maalintuu yimaadana adduunyadu way waalataa. Doorashadan doorashadiisii ka horreysay wuxuu sameeyey waa loogaa. Laba fayl intuu halkaa la soo fadhiistay uu yidhi waanu aqoonsanay. Maxaa xigay? In food la qaadaabay Qaramada Midoobey gudaheeda waa tii dhacday. Dowladaha adduunka o dhan oo ku kasoo horjeestay ku yidhi shaqo kuma leed halkaa, mana ogolin. Khudbadee buu isilin Netanyahu intuu gala Qaramada Midoobey, kuraasidaa loo deediyo oo looga yaacay meesha. Waa kudhigle, gacan kudhigle weeyaan. Maxaa xigay? Doorashadii labaad taraamiimku markuu yimi haddana maxaa socdaa? Armeel walba waa tan naga soo xidhnaata. Maxaynu samaysanaa? Xulafo waynu samaysanaa baa haddaba layidhi, innaguna aynu aqoonsanay, iyaguna ayna aqoonsan, waynu adduunyada ku yeelanaa. Cabdiraxmaan baa ku dhacay shabaged dalam, waa kii ugu horreeya ku dhacay, muslimnadu noqday. Allah yanacalaka ya ibna alkalb, ina jaambirnow ku saxsan yihiin inuu fataal taariikhda islaamka soo maray inuu kugu halqabsado, u yidhahdo wuxuu inuu arko, u yidhahdo Awar Saadaadoo kale weeyaan. Waxaan ku celinayaa kuwiina aniga ile Jamaala Kuweydigaad lahayd, waxba kaama gelin Aqsa. Ilaahay iimaanka Ilaahay idiin soo celiyo, iimaanka Ilaahay idiin soo celiyo, Ilaahay Qur-aanka idin tuso.
Cabdimaalig ma ogola inuu diinta Ilahay wakhti siiyo oo uu barto oo uu banbaxo oo uu sheekh noqdo, ma ogola. Ee wuxuu ogolyahay kolba misaajkiisa iyo muudhku ku jiro aayadaha ku habboon inuu akhriyo, uu bartaa social media ka dhex akhriyo, bartaa dhex fadhiyo ogolyahay. Bal iminka ninkaasi wuxuu isku dayayaa inuu ummadda wax u sheego. Wuxuu doonayaa ereyga la yidhahdo tacaamul inuu wax inooga sheego ama mucaamala. Ereyga markuu qofku qayaxaayo, amba luqawiyan buu qayaxaa oo dhinacayo luqaddu ula baydhaa, amba wuxuu la baydhaa mustalax iyo waxa loo adeegsado dhinacaasuu la baydhaa, amba wuxuu la baydhaa sharci oo sharciyan buu u sharaxaa. Bal ninkaasi la dhegeysta ereygaas siduu u sharaxo, bal idhaahdo aqoon ka dhex raadi, bal dhegeysta idinku.
Mucaamalaynu isla waxa weeye heshiisku ka hor imanaya ama ka hor iman maayo. Mucaamalo maxaa tahay? Mucaamalaynu isla meel dhigno. Mucaamaladu waxa weeye waa laba
Ereyga mucaamalo inoo sharaxay, bal dhegeysta kula dhaqaaqo.
dhinac waxay ku wada dhaqmaan.
Waa laba dhinac waxay ku wada dhaqmaan.
Laba dhinac waxay ku tacaamulaan.
Waxay ku tacaamulaan, ereygiinbuu ku celiyey.
Waa erey af Carabiya.
Waa erey af Carabiya, taasina waa cilmi kale inagu soo biiray inay af Carabi ahayd.
Oo iska Soomaaliyoobay.
Oo iska Soomaaliyoobay.
Marka labadan dhinac ee heshiisku dhex maray maxay ku tacaamuleen baa muhiima.
Maxay ku tacaamuleen baa muhiima. Wuu ka baxayba, wuu ka baxay. Waa erey Carabiya oo iska Soomaali garoobay. Waa aqoonta iyo cilmiga loo sheeganayo dadku ninkaasi dhex taagan yahay. Uu leeyahay qof diin garanaya baana. War diin garan maysid, oo luuqad garan maysid, oo sharci garan maysid, oo mustalax garan maysid, oo erey keliya sharixi kari maysid. Ya Ilahay wuxuu laa yukallifu Allahu nafsan. Cabdimaaligo, haddaad diin rabto, runtaan kuu sheegaya, diintu wakhti ba u baahanta. Ilaahay diintiisa waxaa lagaga gataa oo lagaga helaa daacadnimo iyo ikhlaas iyo wakhti loo huroo la geliyo, meel loo fadhiisto. Diinta Ilaahay laguma barto social media iyo sheeko wala socotaba dhex eri iyo maaragtay ahdaaf kale laguma barta. Ee dadka ta'siir kale ee diinta micnaha dadka uga reebee ka taga waa dadka ikhlaasna laga helo, wakhtigoodiyo waxa ugu qaalisan ay haysteen ahaayoo geliya. Marka Cabdimaalik, horta ilaah, haddaad diin baranayso, intaad waxaan iskaga dhex baxdo oo kolba xidhniinkan iyo sheekadan iyo muxuu ahaa samafalaan ah iyo dad baan caawin intaad halkaa iska yara dhigto, bal inaad yaro diinta u banbaxo, soo baro oo diintii adigoo garanayo madax iyo mijalo oon kula murmi karayno, oon kula niqaashi karayno, oon wax kula meel dhigi karayno, oo mabaadi iyo usuul iyo farq iyo sharci iyo qiyaas iyo kala garanaya wixii dee diin la odhan jiray iyo daliil, bal noo kaalay. Waxa kalaan ka yaabanahay inaad yara bal caqligaaga inaad waxa kalaan ka yaabanahay caqligaaga haadhade waxaad soo celinaysaa gaal, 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 gaal. Dee gaalku ma hal marxaladunbuu ku jiraa? Gaalku ma hal marxaladunbuu adduunyada kaga jira? Kaga daranta gaalku dee waa mimbar Ilaahay ugu talagalay inuu adduunyada qayb ka ahaado. Annagu gaala maanu keenin adduunyadeedii, Ilaahay baa keeno janaarna u samaystay.